Ma garatay? Qabiilo qabiil intuu ku duulo hadda inuu qabsado wax fudud maaha. Wiil muwaadin oo reer Puntland ah yaa wuxuu apply gareeyey shaqo ka bannaanayd wasaaradda qorsheynta. Imtixaankii waxaa qaaday World Bank, ninkaasaa ku guuleystay. Shaqadii waa loo diiday, welina waa bannaan jooga. Dastuurka iyo sharciga waddanka u degan hadduusan dowladda lafteeda qabanaynin, sharcina maaha, dastuurna maaha. Waa runtiis. Haddii waqtigu ka dhamaada Xasan madaxweyne maaha. Intuu madaxweynaha yahay arrinta dhulka intuu dhigo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan halkan oo ah magaalada Garowe kula yeelanayno aqoon-yahan siyaasi Siciid Cabdi Firin oo kamid ah aqoon-yahanka reer Puntland, inta badan faaleeya arrimaha siyaasadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Siciid, ugu horeyn soo dhawow. Muddooyinkii dambe Soomaaliya xaaladeeda waxaa ka taagnaa marxalado ismariwaa siyaasadeed ah, kala guurkii oo aan caddayn meel loo socdo. Puntland laftigeeda oo laleeyahay waxaa jira xasarado siyaasadeed meelaha qaarkood. Si guud xaaladda waddanku see kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu rasuulillaah. Qadar, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxay taagan tahay waxa loo yaqaano isgoys ay taagan tahay maanta. Waqtigii baarlamaanka waxaa ka dhiman, saa la socotid, muddo kooban oo maalmo ah. Waqtigii madaxweynahana waxaa ka dhiman iyadana wax 30 beri kollow ku siman ama ka yarba. Ilaa haddana meel loo socdo cid taqaana ma jirto. Hubinta la'aantaasaa ka jidha maanta Soomaaliya, waana arrintii arrin khatara oo aan is dhihi karo walaac badan ummadda ku beeraysaa. Marka dadka badankoodana waxaa mudanaysan kuwa baraarugsanayn oo maaragtay qolna ay leedahay waqti baa ka dhammaanaya, qolna ay leedahay waqtigu dhammaan maya, waa la soconaya iyo loo joojin maya iyo mataqaanaa waa la arki doonaa iyo door wax lagu murusan yahay oo aan qolana mowqifkooda caddayn. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa in si sahal oo fudud Soomaaliya ay kaga gudubto marxaladda maanta.
Marka laga tago ducada iyo Ilaahay bariga, ma muuqataa rajo si sahla loogu gudbi karo?
Maya, way adag tahay, waayo haddaan la wada hadlayn oo dadku aysan wada hadlayn arrinta ay khusayso, ma muuqato wax sahal oo laga gudbi karaa, marna ma muuqato.
Maxay hubinta la'aantan usoo noqnoqotay meelo badan oo dalka ka mid ah? Doorashadii Puntland oo hadda 2024-kii baan looga in hubinta la'aan ahayd oo markii dambe si uun loogu badbaaday go'aankii madaxda ay qaateen, iyo sidoo kale tan federaalka xilligii Farmaajo wadanku qiilqiil galay, haddeerna meeshii iyo meel ka daranaad muddo in loo socdo. Maxay usoo laalaabanaysaa hubanti la'aanta xaaladda dalka?
Mar haddaan wixii lagu heshiiyey aysan aan la fulinaynin, mar walba si qabsi waa imaanaya. Nin walba meel loo doortay oo jooga wuxuu rabaa inuu sii joogo, uusan ka tegin meesha. Wixii lagu heshiiyey lagu dhaqmi mayo, la isu tanaasuli mayo. Taasaa keenaysa marka in isqabqabsigu yimaado. Mar haddaan wixii lagu heshiiyey lagu wada soconaynin oo aan la tixgelinaynin oo aan la meel marinaynin, waa isqabqabsanaya, dhibaato waa imaanaysa.
Wahagaag. Puntland oo kale hadda xaaladeeda madaanka usoo noqon usoo dedegno, doorka xiliyadan oo kale door bay qaadan jirtay Puntland. Nidaamka federaalka Puntland baa lagu yaqaanay inay difaacdo. Doorka Puntland hadda qaadanaysaa see kula muuqda?
Wallahi waxay u muuqataa in doorkii ay lahayd Puntland inuu daciifayba markii hore. Ma ogtahay Soomaaliya markii hore intii hadda muddo ahayd Puntland waxay ahayd check and balance meelaha laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya, laakiin dhawaala waxaa moodaa inay saaxadii siyaasadda ee Soomaaliya ay ka maqnayd. Qoladii federaalka joogtana ay tiri loo joojin mayo. Marka dee meel haddaa muddo ka maqan tahay iskama soo boodi karta hal mar, wax badan baa ku dhaafay oo maaragtay aadan la socon baa imaanaya. Marka Puntland keligeedna hadda wax kama bedeli karto siyaasadda Soomaaliya, waxaana wax consensus in lagu wax lagu qabto loo baahan yahay wey. Marka kolleyba door way leedahay muhiim hadday qaadanayso, laakiin haddii iyadaa laga rabaa inay doorkeeda ay muujiso. Laakiin ilaa hadda leadership oo Soomaali inta isu keena raba inuu ku soo celiyo waddadii saxda ahayd dowladda Soomaaliya ma muuqato ilaa hadda.
Waa doorkay qaadan karta?
Waataan ka hadlayna maalinta dhawada oo kaleeto, maalan ba Waqti waa dhamaaday, soo maaha? Inay shirar qabato, shirar abaabusho, bulshada, waxgaradka, isimada reer Puntland markaad inay inta abaabusho, la fadhiisato dowladdu, tiraahdo, dhegaysato, dabadeedna markaas ay ummaddii kale raadiso Soomaaliyeed ama maamuladii kale ay raadiso oo laga tashado meesha Soomaaliya aadi lahayd, waa shay muhiima. Waxaad moodaa hadda in arrintaas weli aysan muuqan, sababtana ma garanayo.
Puntland laftigeeda baa laleeyahay dadka qaar walaac muujinayaan oo qaylo siyaasadeed baad moodaa inay maalmahan wixii ka dambeeyey isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey buuq siyaasadeed baad moodaa inuu karkarayay. Maxaa u sababa?
Wallahi waxaan isleeyahay ma lama wax mar hadday qabiil iska yihiin nina lama qancin karo. Dadku mar haddayan ka hadlaynin horumarka degaankooda iyo dantooda iyo diintooda iyo duruufahooda aysan ka midaysnayn oo ka wada hadlaynin, ee ninba nin uu leeyahay aniga hala iga badiyo amba nin leeyahay hebel baa iga badsaday, lama wada qancin karo. Halka haddaa mid ka qaad mid baa qaylinaya, haddaa mid ka qaad kanaa qaylinaya, weli xal arrinta xal lagama gaari karo. Xalku wuxuu ku imaan karaa dowladda oo dalka ka shaqaysa, wax ka qabata, si siman wax uga qabata. Marka nina gooni looma qancin karo, qabiilla gooni looma qancin karo. Marka uma malaynayo hadda Puntland gudaheeda, laa qadar Allah, uma malaynayo in dadku dad baa qaba inay cabsi jirto gudaheeda isku dhex yaacdo. Anuu cabsidaa ma qabo, ma qabo cabsidaa. Intaa way ka weyn tahay Puntland, way ka culus tahay. Laakiin haddee maamulku hadduu khaladaad sameeyo, khaladku waa imaanaya, liqliqasho waa imaanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka qaba inay dhib weyn jirto, anuu ma qabo arrintaa iyada.
Laakiin dad baa walaac qaba oo leh dowladda federaalka oo kale marka la eego tallaabooyinka ay qaadayso, duulaankii ay Baydhabo ku qaaday oo kale, hanjabaadaha kasoo yeeraya madaxda federaalka oo kale, madaxweyne Xasan maanta u dambeysay uu dhahayay ciidankaygu meel kastay ka howlgeli karaan, gudaha Puntland oo laftigeeda ciidamo laga qortay, dad hal door ah oo madax dhaqameed ku jiraan oo Xamar ku qulqulayo oo Villa Soomaaliya sawirray kusoo geli, arrimahaas oo dhan dadka walaaca ay muujinayaan uma rumaynaya miya?
Arrinta horta isimadan ugu horumaraya, waxaan u malaynayaa arrintaas dadku sida ay u sheegayaan inay ka bedelan tahay. Anigu xogtaan hay waxay tahay nimanka meesha waxay u tagaan caleema saar, la caleema saarayo nin isina oo ka mid a isimada koonfurta Soomaaliya. Dabeedna markay xagga tageen, niman siyaasiyiin ahoo Xamar jooga inay madaxtooyada geeyaan, barnaamijka u geeyaan, soo salaamaan, isku soo sawiraan, waa wax iska caadiya. Laakiin isima mathala Puntland iyo dowladdeeda shacabkeeda oo tale meesha u aadan una jiraan ma u malaynayo. Arrinta ah hanjabaadda Xasanood ka hadashay, aniga ilama fududa. Hadii qofku qaruus ka tuuri karaa, laakiin Soomaaliya waa qabaa'il, welina ma ay heshiin, ma garatay? Qabiilo qabiil intuu ku duulo hadda inuu qabsado wax fudud maaha. Marka dhibku may sii kordhinaysaa maahane, Soomaaliya kala adkaan maysa. Waxaa fiican in la heshiiyo, sidaasaan qabaan.
Laakiin dadka qaar ba iyagoo ka tusaale qaadanaya khudbad madaxweynaha Puntland ka jeediyey Qardho dhowaan, ciidamo isagoo la hadlay uu muuqatay qaab gabaabin, kicin, welwel aad moodo balaayo meel kasoo socoto oo u muuqata dadka qaarkii inan u ekaanin oo kale oo ahayd maaragtay xoqidda quluubta ciidanka iyo shacabka. Maxaa lagu loo akhrisan karaa?
Khadar, arrintaas jamciina waan ka hadlay. Ciidamada hadda la xareynayo, tababarka loo furayey oo xoogaa madaxweynaha ku dhaga adkaaday unbaa keentay in la yidhaahdo wadaniyad iyo aan isdifaacna iyo ka kaca meesha in la geliyo baa hadalku ahaa baan isleeyahay. Laakiin wax duulaana hadda muuqdo oo dadka lagu duula oo lagu kiciyo oo ka kaca meesha la yidhaahdaa aniga igama muuqdaan. Waxa weeye dowladda federaalka ayaa shida isugu filan, una malayn mayo. Dee ciidan way tababaraysaa, waxbaan qabanayaa, shabaab baan la dirirayaa, waxbaan sameynaya, xaggaan sameynaya, waa iska imaanaysaa. Laakiin ma umalaynayo duulaan hadda ka yimaada Xasan Sheekh inuu soo gaari karayo Garoowe. Saasoo ay tahay, horaan u sheegay, waxaa la khayr wax kuma yeela shar toghay. Marka mar walba in dadku ay feejigoon yihiin oo difaacooda dalkooda ay ilaashadaan waa shay muhiima weye, oo shay muhiima weye, absolute muhiim weye.
Qodobka laga hadlayo oo kale oo ah dadka qaarkii marka Puntland gudaheeda laga hadlayo waxaa la sheegaa nepotism, wax la yidhaha eex iyo kala sadbursasho iyo musuq maasuq oo aan cidna lagula xisaabtamin. Waxyaabahaas oo dhan baa laleeyahay dowladnimada Puntland 28 sano kadib way ragaadiyeen. Ma qabta, ma ku jirta dadka fikriga qaba?
Dabcan ha, laakiin waxaan rabaa in wax yar dib kuu celiyo. Sayidka waxaa laga sheegay musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Sax miya?
Absolutely, waa ninka waa siban qabaa, Ilaah naxariisto. Waxaan rabaa marka dadka maanta Soomaaliya ku ama Puntland dadka ku noolba dhalinyaro u badan yihiin. Haddaan ka sheekeeyo waqti dheer, haddaan kasoo sheekeeyo inay la qabsan baa laga yaabaa, laakiin waxaan kasoo qabanayaa meel dhow waan kasoo qabanaya kacaankii markuu sii licliicayay. Horta Kenya waxay xorriyadda qaatay 1963. Ha, 63 qaadatay. Soomaaliya siisay scholarship arday Kenyaana Soomaaliya waxbarasho, deeq waxbarasho Soomaaliya siisay. Waxaan xasuustaa markii kacaankii uu sii wiiqmayay oo sii licliicayay, nin ardaya oo jaamacad ka baxay, jaamacad kala bixin, wuxuu ka baxay high school, waxaa lagu qoray DG in wasaarad looga dhigo, director general in wasaarad looga dhigo. Jaamacaddana waa lagu qoray inuu dhigto. U fiirsaya, high school buu ka baxay, wasaarad baa DG looga dhigay, jaamacadna waa lagu qoray. Horta halkaas bay ka bilaabatay nepotismka iyo waxyaalaha xumaaday. Dhowr iyo toban sano xilli hadda laga joogo, waxaan xasuustaa nin sarkaal ah oo reer Puntland ah oo haddaba nooloo jooga ayaa wuxuu soo qaatay academic soo baxay ku taal waddanka banaankiisa. Wuu yimid, iskoola bulshada lagu xareeyey, xiddo kalaa la siiyey, wuxuu ka shaqo galay taliska booliska Soomaaliya. Markuu ka shaqo galay, nin baa xafiiska uga shaqaynayay dabla ah oo xafiiska xaaqaya oo subxiisi diyaarinayay. Subaxdan wuxuu yimid ninkii oo bajir labisan. Asna muxuu yahay? Waa laba xidigle. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi xalay baa la soo siiyey majirkaan. Waa kaxi. Wuxuu yidhi marka dana keen, xafiiska ma shaqan kartide, taliya ciidanka booliisku geeyey. Wuxuu ninka xalaa majir la soo siiyey wuxuu xaq u leeyahay in la geeyo ama degmo looga dhiga madax ama hoggaan madax looga dhigo. Aniga ma shaqayn karo, marka ninkan shaqaha la geeyo. Muxuu yahay ninka marka? Ninkii marka waxa weeye shaqadii waa iskaga soo tegey, ari iyo loobu ku raacan jiray Puntland meesha iskaga soo tegey. Sababta haddiiba ninkii isaga xafiiska u shaqaynayey uu xaqayay majir looga soo dhigay, hadda muxuu ka joogaa meesha? Waxna qoro, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo ninkaas.
Kan laftigiisa la siiyey ma garanayo waxay tahay.
Ma garanayo, ma garatay? Puntland markay waxaan iga aad ii khusay arrinta Puntland wey. Inkastoo wax alla wixii qofkii Soomaaliya ahoo wax ku dhaafaan eex iyo qaraaba kiil iyo ku dhaafaan oo kasta ay dhibayso tan Puntland. Waxaa la socotaa waa dhaweyd waxaa iscasilay Daa'uud Bismillah la oran jiray, wasaaradda qorsheynta joogay. Shaqada laga joojiyey markii hore, kabacdan shaqada isaga tegey. Arrintaa waxay ku dhacday waa la socotaa, nin muwaadina, wiil muwaadina oo reer Puntland ah yaa wuxuu apply gareeyey shaqo ka bannaaneed wasaaradda qorsheynta. Imtixaankii waxaa qaaday World Bankiga, ninkaasaa ku guuleystay. Shaqadii waa loo diiday, welina waa bannaan joog. Su-aasha taala marka waxay tahay, haddii ninkii wiilkii dhallinyarada ahaa oo reer Puntland ahaa oo intaa wax soo baranayay oo masterka haystay oo shaqadii u apply gareeyey ku guuleystay loo diiday oo lagu geenmaya, nin kalaa la geenaya, maxay jaamacaduhu furan yihiin marka? Maxaa arday wax loo baraya? Aniga ilmaha iskuul bay dhigtaa ya. Haddii aysan markay wax bartaan aysan merit wax ku helaynin, ariga maan raasada iyo loda maxaa kharash isu gelinaya? Kharash maxaa isu gelinaya? Intaa waxaa dheer.
Intaas waa xogta wasiir Daa'uud sheegay waraysiyo uu bixiyey, laakiin wax
Wiilku wuu joogaa, waa bannaan joog uu leeyahay. Fiiri, fiiri Khadarow, arrinta arrin qarsoon maaha. Cid inkirtay oo la timid wax run ah oo odhanaysa ninkan imtixaan ma gelin ama wuu dhacay asagaa u hooseeyey lama hayo. Arrintan waa arrin waadix loo wada ogyahay weeye, ma garatay?
Maxaa ka ogtay adigu harta?
Ma ii kaadi, anu intaan la socdaan kuu sheegaya. Waxaa soo haray, fiiri, Waxaan rabaa, Khadaro, inaan arrintaas anigu horta Soomaalidu, anigu intaan u tegey wasaaradda tegey, ma oran imtixaanka hadlayso, ma dhihin, ma garatay? Laakiin warka Soomaalida hadda joogtaa Puntland inta joogta og tahay, kiiska waa kiis la ogyahay wey. Waxaan rabaa marka kiiskana dul istaago. Arrinta waa muhiim ogo. Waxaan dul istaaga waxay tahay, waddanka dastuur buu leeyahay. Dastuurka iyo sharciga waddanka u degan hadduusan dowladda lafteeda qabanaynin, sharcina maha, dastuurna maaha. Ninkaas haddii wasiir ku-xigeenku uu dulmiyey, wasiir ku-xigeenku hadduu dulmiyey, waa in sharcigu qabtaa, maxkamad la geeyaa. Haddii madaxweyne ku-xigeenku dulmiyey, waa in maxkamad la geeyaa oo impeachment lagu sameeyaa. Haddii madaxweynuhu dulmiyey, waa in la impeach gareeyaa madaxweynaha. Haddii baarlamaanka ninkaasa dulmiyey, waa in la impeach gareeyaa. Aawa maxkamaddii? Aawa dastuurkii? Aawa xildhibaanadii? Aawa dadkii dadkan mas'uulka ka ah meeye? Mogtahay qofka fiiri, hal qof haddii la dulmiyo reer Puntland, kulli waa la dulmiyey. Dadka maanta arrintaa fiirsanaya, markay berri ku timaada carruurtooda bay qaylin doonaan. Waa inay hadda ka hadlaan, waa inay yidhahdaan joog. Fiiri, kalaan kugu daraya, wiilkan waa nin dhalinyaro ah. Arrin aan kuu sheego, dhalinyaro aan ka yarayn 50 nin aan ka yarayn oo ninka ugu fogaya afar kala socdaan baa ku dhintay Calmiskaad iyagoo difaacaya. Ninka ugu fog afar bay kala socdaan, Calmiskaad bay ku dhinteen, boqolaal baa dhaawacmay, ma garatay? Intaas oo dhalinyaro ahoo ciidan ah baa Calmiskaad ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay, intaasaa ku agoontowday. Ya maxaa u dirirayeen haddii kii iyaga la mid ahaa uusan xaqiisa helaynin ama iyagu aysan xaqooda helaynin? Ya madaxweyne markuu leeyahay dalka hala difaac, hala kacme, yaa loo difaacaya dalka? Dalka yaa leh? Puntland horteeda yaa iska leh? Ma qof baa leh? Ma qabiil baa la gooniya? Dadka ka dhaxaysaa? Haddaan loo sinayn oon dadka loo cadaalad falaynin, ya wax la difaacaya marka maxay yihiin? Waxaan qabaa sax wey inaan Puntland difaacno, waa shay saxa. Inaan Soomaaliya difaacno waa shay saxa. Waxa iyana saxa inaan canshuurta bixinno nagu waajibtay. Waxaa iyana saxa inaan dowladda la xisaabtano oo canshuurta maxaa noogu qabatay aan idhaahno. Waa arrin saxa wey. Waxaa kaloo saxa qofkii dowladdu ay musuq maasuqdo, dulmido. Fiiri, waxaan ka warqabaa, la ii sheegay, wasiir wasaarad loo dhiibay. Markii loo dhiibay, mashaariic taallay oo gobollada lagu qoray Puntland gobollo ka mid ah ayuu inta ka tiray gobolkiisu ku qoray oo ka yimi isagu. Ma waxaasaa marka Puntland kusii socon kartaa? Taasina waa qodob kale. Waxaa kalaan ku soo arrintaas oo aan kaga hadlaya kiiskaas wuxuu yahay, Soomaaliya doorashay aadaysaa, ama madaxda hadda joogta ha ahaato ama kuwii hore ha ahaato ama siyaasiyiintii hore ha ahaadeen, rag badan oo reer Puntland ah baa isu diyaarinaya inay tartan ka galaan Xamar oo madaxweyne ka noqdaan. Qof walba oo reer Puntland ah oo Xamar darajo u doonta, waxaan ka daba qaadaynaa CV-giisa, ka daba qaadaynaa. Haddaan ku sheegaya dalka wuxuu ka qabtay, hadduu eex galay, hadduu wax musuq maasuqay, hadduu isdabamarshay, hadduu ummadda ka leexday. Fiiri, ninka wasiirka, wasiir ku-xigeenka ah, jananka ah, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha baarlamaanka jooga oo labo afar wiiloo ilmo adeero u kala eexday ama u kala eexanaya, ma Soomaali wuxuu qaybinaya marka? Waa maya. Ya eexda iyo musuq maasiqa iyo nepotismku waa inuu ka dhammaadaa Puntland.
Dooda kale oo kiiska aad moodo inaad si gaara u xiiseynayso aad ku rafatay baa jirto dhinac socoto oo ah wasaaradda laftigeeda, tobanaan qof oo hal gobol ama gobolkaaga kasoo wada jeeda Mudug ayaa la taliyayaal iyo shaqaale iyo agaasimo guud iyo wax walba ka. Haddii wiil kale oo gobolka Sanaa ka yimaada la keenayo, maxaa uga gubanaysaan ama uga qaylinaysaan? Mayaxba soo balance?
Okay, aniga hadda horta wiilka meel kana ma aqaan. Kan hadda shaqada loo diidana hadduu iga soo baxa ma aqaan.
Laakiin waa
Mama inuu gobolka Mudug Kenya waa la ii sheegay, laakiin hadda hadduu inuu yahay ma garanayaan. Haddii wiilka uu dhalay Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni la La dulmiyo saasaan u guban lahaa. Fiiri, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina shirka la dulmun cadiim." Waa la issaar mawjada shirka dulmi waa la issaar. Dadka in loo cadaalad fal rabaa, kitaab baa la maray, waa la dhaartay. Fiiri, wallaahi hadduu ka imaan lahaa Bari, hadduu ka imaan lahaa Nugaal, hadduu ka imaan lahaa Karkaar, hadduu ka imaan lahaa, you name it, anigu isu ka mid qof reer Puntland oo inta imtixaan galay ama Soomaaliya oo imtixaan. Fiiri, halkan waxaa ka shaqeeya Kenyaan, waxaa ka shaqeeya dad ajanabka ka shaqeysa ya oo inta hay-ada qaateen shaqeeyaa jira. Ya wiilka anigu waxaan ku iga dhab hadduu caawa arka ma garanayo inay saxtan, wallahi maanaan aqoon, wallahi inays ninkaa ma garanayo, laakiin day waxaa imtixaan ka qaaday World Bankiga, waa ku guulaystaa la yidhi. Waa shaqada lagu diidaya marka. Why? Jaamacadahan furan, lecture-adan la jeedinayo, ardaydii ka soo baxday oo u madoobaadeen.
Haddii wiilka aadan aqoonin, wasaaraddii aadan tegin, saad xustay inaadan soo hubin arrintan, xogtan adigu see ku xaqiijisay?
Fiiri Khadar, ma ogtahay arrintan waa arrin waadaxa oo nin walba ogyahay maanta, wax qarsoodi maaha, ma garatay? Fiiri, ninkii dhammaa oo wasiirka ahaa hadalkiisa maan dhegeysan.
Wasiirku waa siyaasi.
Lama beenayn.
Siyaasi kale eedeynaya.
Lama beenayn. Cid beenaysay oo tiri ninka imtixaan ma gelin ama wuu dhacay ama mataqaanaa laaluush buu ka qaatay oo caddayn baa la hayaa, miyaa la hayaa?
Marka warkii wasiirka ku qanacday adigu?
Absolutely. Haddaysan jirin cid beenaynaysa ilaa maalinkaas, cid keentay facts oo ninka warkiisa ku beenaynaysa lama hayo. Therefore taasaa saxa taagan, ma garata? Midda kale, Daa'uud wiilkan abtuwa maaha, seduwa maaha, gabar kama qabo, isma yaqaanaan, imtixaan buu galay. Ya yani waxaan dhihi karaa Daa'uud inuu arrinta u istaago oo ka dagaalamo sharaf iyo karaamay u tahay runtii, ma garata? Calaykum rajul rashiid. Aaway dadkii? Aaway wasiiradii meeye? Aaway nimankii nabadoonadii meeye? Saraakiishii meeye? Baarlamaankii meeye? Xildhibaanadii meeye? Ya haddii qof khaldamo, ma waan la isqaban karin? Ma waan la isqaban karin, Khadarow? Anu hadda khaladka cidda aan saarayo oo ninkan shaqada u diiday hebel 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 ma dhahayo, laakiin waxaa la caddaynayaa ninkaa shaqadii uu ku soo baxay in loo diiday. Waana arki doonaa hadday caddaan weydo oo ninkaa intuu imtixaan ku guulaystay aan loo diidin ee wiilku uu wax khaldan raadinayo, apology baan bixinaya, raaligelin baan bixinaya arrintaas. Laakiin hadday caddaato, waa in cid ay dembiga qaadataa.
Way intaas haddaan uga gudubno kiiskaas iyo arrintaas, si guud maxaad xalka Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan u aragtaa, tala soo jeedin lahayd marxaladaha hadda taagan si looga gudbo?
Qadarow, Soomaali xukuumada aan wada hadalla, waan heshiino. Anigu waxaan aaminsanahay wada hadal iyo walaalow wax lagu waayey wax kale lagu keeni mayo. Maalinba nin baa imaanaya, nin baa tegaya. In laysu yimaado jamciina waan sheegay, shir baa la qaban doonaa, mucaaradkaa qaban doona, waxay samayn doonaan wax la yidhaha parallel process bay samayn doonaan. Xasanna waa ka hor imaan doonaa, foodaa la isdari doonaa, xalana looga yeeri doonaa kulligood. Intaan ceebtaasi dhicin oo aan nala ku maadaysan, waxay ku habboon tahay baan isleeyahay oo wanaagsan in ay isu timaado Soomaali. Talada Xasan baa hadda dalka taladiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa haya. Arrinta dhulka inuu dhigo, dhulka inuu dhigo, weli waa madaxweyne. Maalintay gaarto 15-ka May, markhaati isagaa loo qabsanaya. Isagaa lahaa haddii Farmaajo ka dhamaato waqtigu madaxweyne maaha. Waa runtiis. Haddii waqtigu ka dhamaada Xasan, Xasan madaxweyne maaha intuu madaxweynaha yahay. Arrinta dhulka intuu dhigo oo Soomaali isugu yeero, inuu Soomaali wax ka raadsadaa fiican. Reer nabado looma talin waayaa la yidhi. Waxaan qabaa mas-uuliyadda u weyn waxay saaran tahay Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale, waxgaradka, culumaadiinka, isimada, gabdhaha, cid walba, dhalinyarada oo dalka dadka ugu badana, mustaqbalkoodiiba halkaas raba in lagu cayaaro. In inta laysu yimaado laga wada hadlo oo dadka door la siiyo oo doorasho lagu midaysan yahay, lagu heshiiyo, la aado, danteena ku jira. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay intay subaxii fariistaan oo 12-ka maanta oo dhan ay hadlayaan inay taladii saaka la soo jeediyey ku heshiiyaan marka dambe. Hadda inay heshiiyaan baa fiican. Intii noolba isagoo hoggaansan ta la keeno Xalane la dhihi lahaa waxaan yeelay. Intaasaan dhihi lahaa iyadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan siyaasi Saciid Cabdifirin oo maanta noogu waramayay wareysigan gaarka ah ee warbaahinta Daljir. Aad buu mahadsan, Saciid.
Adigaa mudan, waad mahadsan. Salaam dhammaantiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.